Magaalada Firenze warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 2 bishii 12aad 2023. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta ummadda Soomaaliyeed guul ayaa usoo hoyatay oo wax badan la raadinayay ee kasoo wareegatay 32 sano. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa in embargogiina saarnaa ee hubka nalaga qaado, maxaa yeelay dowlad ma tihid haddii waxaad adiga rabtid mase hubkaad rabtid aada soo gado karin. Waxaa tahay la hayste oo waxa uu sameynayo loo tilmaamayo. Marka waa farxad xalito inaan arrintaas Ilaahay oo meel naga saaray. Waa mahad Ilaahay, mahadna waxaa iskale madaxweynayaashii kala dambeeyey ee arrintan usoo dhabar adeegay, keenay waxyaalo badan aan hadda sugayno, ay ka mid tahay deen cafinta. Tan alxamdulilah waaba timidba. Marka waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikh, whatever ay tahay, waad og tahay waddankan dhibaatada uu soo maray. Ma tihid qurba joog, meesh lees la soo maray waad ka warqabtaa. Waxaan ku leeyahay waddankan dhibaato uma noqdo. Waddankan waa fragile, horey waa kugu sheegnay. Waddankan culeys badan ma qaadi karo. Dhibka waddanka gudihiisa ka jiro intuu dhan yahay waad og tahay. Arrimaha dibadda haddii been loo sheego oo ilaa hadhow biri runtii soo baxdo, dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaa kaloo og tahay koornada Africa waddanka strategic adduunka inaan u nahay, meesha aan ku naallo, aan laba bad aan kulaalno, haddana meeshaas ay tahay meesha ay maraakiibta adduunka intooda badan ay soo maraan, oo waddan lagu kala tartamaya aan nahay. Waxaa la rabaa, maadaama aad wax badan aad og tahay ay ummaddaada wax ogeen, mar kastana shirar aad ka qayb gashid, ummaddana waxaad uga sheegin, waxaad ogaataa waxaad qarsatid way ku qarsadaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa wanaagsan wax kasta oo jiro inay ummaddaada la socdaan. Kuwa waddanka u dhima doono oo haddana diyaar waa inay u dhintaan waa dhalinyarada 80% ummadda Soomaaliyeed ka ah. Nasiibkayna Ilaahay sidaas ka dhigay. Waa wax lagu faano. Waddamadan aan hadda ku noolnahay annaga 60% duq waaye, 40 mase 30 ayaa dhalinyaro ka ah. Waxa ay u qaadanayaan qaxootinimada ku imaanayo, waxaa loo qaadanaya waxa waaye inay shaqooyinkii ay u qabtaan, maana jeceel ay u qabaan maaha. Dadka xoog u soo galana waa dadka madow. Dadka madowna meeshaan lagama rabo, laakiin danta ayaa qasabtay. Marka Soomaaliya maadaama dad dhulkooda daafaca karo, haddana dadaal badan adduunka markay tagaana ka muujiyo waxay ay yihiin, maadaama aan nahay, waxaan filayaa inaad ummaddan jid wanaagsan ku hagtid. Wax iska dhib yar waaye, maa dhib badna, laakiin fikirkaad hadda ku fikiraysid ee maskaxdaada ku jirto ee waddanka inay dib u riddo rabto, waxaa wanaagsan inaad iska dhaaftid. Waddankan ummadda Soomaaliyeed qabiil ayay ku dhaqan yihiin, noloshooda qabiilka ayay ku taagan tahay. Nidaamka hadda ka jira waddanka, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, nidaamkaas weligeenaan kusoo dhaqmaynay. Waxaadna u malaysaaba inaa annaga oo adaata noo yahay, oo macnaa qabaa'iladii Soomaaliya xisbiya haddii la suubsado xataa biri ka maalin.
Nidaamkaas lagu dhaqmi doono, laakiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan keenaynaa, ma filaayo waddankan inay wax ka saari karto. Marka waxaa wanaagsan, Madaxweyne Xasanow, waxaan aad ku degdegaysid, fikirkan qaladka oo lagaa soo raariday, inaa iska ilowdaa fiican. Ninka jaalkaada oo saaxiibkaada ah, Ismaaciil Cumar Geelle, waddankiisa saddex qolaa ku nool. Qolada Soomaalida u badan. Waddankaas waxaa ku nool Soomaaliya, waxaa ku nool Cafar iyo Carab. Soomaalida ugu tiro badan. Ayaga waa aragtay, ra-iisul wasaare waxay siiyaan Cafarta, Carabtana baarlamaanka iyo waxba un waa ku jiraan. Marka annaga maadaama baarlamaanka haddan oo dhisan, anagoo qabiilna ka dhigin, hab qabiilna uu marka horeba loo samaynin, ayuu iska qabiiloobay, saasooba noqdayba. Waxaa ka dhigan waxa waaye weatherka waktiga jiro ayaa ka dhigay. Marka waxaan jeclaan lahay in aad ka leexatid, iska dhaaftid. Haddii arrintan aad dabada ka wadid ay sii socotana, waxaan filayaa chapter 7-kan hadda laga qaaday cunaqabateenka hubka in dib loogu soo noqon doono, la isdili doono, arrintii meeshay shalay joogtay ay imaan doonto. Marka waxaa ku wanaagsan inaa waxaan aad ka leexatid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya dimuqrasiya ay ku dhaqantaa, waa wax nature ay qabto waaye. 21-kii sano ee soo dhex galay Maxamed Siyaad Barre markaan ka saarno, 9-kii sane oo kale dimuqraasiya ayaa isku dooranay. Haddeerna markii Maxamed Siyaad Barre la bixiyey, dhibaatadan dhacday aan waxaan ka dhaxalnay maanta jiro, doorashadii ka bacdine hab nidaam la isku doorto ayaan samaysanay, waan noo shaqeeyaa. Hadda wax in lagu bedelo keeni karan looma jeedo. Marka waxaan rabaa inaad ogaatid dimuqraasiyadii aad adiga soo bilowday naftirkaada aad ku jirtay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad wada tartamayseen, markaad aragtay inuu kaa fogaaday, waxaad iyadoo weli termka kale ay dhiman tahay ayaa waxaa tiri waa liiga badiyey. Sharaf aad markaas aad lahayd ayaa jirto ay ummadda Soomaaliyeed kuu qadariso. Markii labaad aad soo tartantay Xasan Sheikh, adigoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga badisay number aada u wanaagsan, asina waa ku hibeeyey. Waxaan rabaa marka, Xasanow, inaan ku soo xasuusiyo si aadan u iloobin ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oon annaga aad iyo aad uga soo horjeednay, anagoo aaminsanayn in uu si qalad ee wax u wado ou rabo inuu waddanka xoog ku haysto, intaasna la dagaalamaynay. Haddii adiga booskow shalay asiga ku jiray aan kala dagaalamayna, haddaad adiga timaadid waa kula dagaalamaynaa, xaqaa sida ah. Waxaan rabaa marka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka markuu kugu wareejinayay, kelmadaha uu ku yiri iyo wanaagga uu kuula hadlay iyo kelmadaha meesha ku jiray, waxaan jeclaan lahaa inaad wax badan ka dheehatid. Kelmadda aan raba inaan oon kuu sheego waxa waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kelmad weyn uu ku yiri, laakiin meel ay kugu qoran tahay habeeraatee ma jirta adiga. Kelmaddaas weyn waxay ahayd: hantidii aad ii dhiibtay oo ka mid ahayd dhulka iyo wax kasto, sidaad iigu dhiibtay ayaan u hayaa, wax aan ka bedelay ma jiraan oo ku yiri. Waad maqli doontaa. Wixii horey iigu dhiibtayna Macnaha shaqadii adiga qabyada kaa ahayd aada bilowday intuu ka dhammaystirayna waa kuu sheegay, meesha uu geeyo kuu sheegay. Chapterkan chapter 7 ah oo deen cafinta iyo waqtiga la dhammaynayo wuu kuu sheegay. Cafinta waa soo socotaa, hubkiina embargoga inaana laga qaadayna waa kuu sheegay. Waa halkii xabo u haray ahayd, waa tina laga qaaday. Marka waxaan jeclaan lahay warkan ummadda Soomaaliyeedna ha dhegaysato. Xasan ow, dhagahaada ku dhibci, nala dhegayso, aan wada dhegaysano.
Dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegin ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda way kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub, Xasan Sheekh Maxamuud aad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.